لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
عشر كان عشركii 168 wuxuuna kamid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu cashirku ka koobnaa. Aayadda 11aad buu ka bilaabanayaa min suurati Sajda kamida. Aayadda 30aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa kamida. Una dambaysa suuradda. Cashirka cashirkii horuu toos ugu xiran yahay, iyadoy suuraddu maki tahay, usuulu diinna ay qaadaa dhigaysay. Cashirkii hore aayaddii u dambaysay jawaabteedii baa cashirkan aayadda u horraysaa. Waxaa cashirkii hore ugu dambaysay gaalada oo diidanayd bacsiga iyo jazaha iyo xisaabta su-aal inay soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen haddaanu carrada ku dhex lunno oon turaabta ka mid noqonno ama carrada, sidee u suuragal noqon doontaa in abuuris dambe oo cusubna loo celiyo mar labaad? Wax looga jawaabo lagu yidhi haddeerba malakulmowd baa idin oofsada, markuu idin oofsadaa haddaydaan iska celin karaynin sidii dib dambe la idinku maamuli doonaana shaqo kuma lihidin. Haddana taas waa aragteen oo nafta marka laydinka qabanayo malakulmowdkuna idinka qabanayo waxaad ka qaban kartaan in aan la arkin. Haddaad qiyaamada diidantihiin iyo bacsiga geerida diida, haba isku dhimanina, malakumowdka iska dhiciya, qadihii iyo qadarka iska dhiciya, hadeer ha dhimanina. Taas haddaad tabar u weydeen idinkoo baaba'ayo celintiina taasi ma shuqul baad maxaad ka qaban kartaan? Shuqulba kuma lihidin. Wa qaaluu aidaa dalalnaa fi lardi ainaa lafii khalqin jadiid bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, yatawafaakum waxaa nafta idinka qabanaya malakulmowt, geerida malageeda oo kuba shaqale geerida ayaa nafta idinka qabanayo. Kolka markaad bacsigaa dambe diidaysaan dhimashadan ka horraysa haddaad naf leedihiin diidow, alladii malagii baa nafta idinka qabanaya wukila laydiin wakaashay bikum idinka nafka qabashadiina malagii loo wakaashay baa nafta idinka qabanaya. Suma hadduu nafta idinka qabta ka gadaalna ilaa rabbikum rabbigii idin abuure idinla ayaa turjacuuna la idin celinayo. Ayadatan waxay caddaysay inta dhimanaysaa nafta in malakulmowdku ka qabto. Wa fii suurati Zumarna ilaah nafafta inuu qabto ayay caddaysay. Allaahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha, ilaah baa nafafyaalka oofsada. Sana yatawafaakum malakulmowt. Wa fii suurati alancaam kolka qofka ay geeridiisa dhammaato tawafatu rusuluna oo malaa'ig badan oo la jamciyey ayaa nafta ka qabata. Marka hore waxaa muuqanaysa in saddexda aayad isdiidan yihiin. Midda tiri naf waxaa qabta alle iyo waxaa qabta malakulmowt iyo malaa'ig badan oo xaynaa qabata, wuxuuba isma diidaana. Sababta waxaw ilaah amarkuu leeyahay iyo iraadada in nafta la qabtay isagaa iraadeeyey, malakulmowdna isagaa amarka siiyey, alqadaa waalqadar wuxuu dhan isagaa xukumay. Idan kolkuu xukunkiiyo umuurtoo dhan ba leeyahay in isaga naftii uu qabtay saxw. Malakulmowdna hadday shaqadiisii tahay oo naf kastaaba marka waktigeeda dhammaado ay isaga gacantiisa gelayso inuu oofsaday muxaqaq. Qoladan kale isagay acwaanu yihiin, hawshay la qabtaan, arrimahay soo dhoweeyaan, marka dambe gacantiisu nafafka ha galeen, hawshii guudnimay ku jiraan, iyaguna marka loo aaneeyo waxoo dhan wax isdiidan maa. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow yatawafaakum waxaa naf idinka qabanaya malakulmowt, geerida malageedii baa nafta idinka qabanaya. Alladii malaga wukila la wakaashay malaga bikum idinka nafka qabashadiina loo wakaashay.
Wamaa dumtum laa tadfacuuna almowt, haddaydaan geeri iska reebi karin can anfusikum, naftiina haddaydaan geeri ka reebi karin, fakayfa tadfacuuna alxayaa cindamaa yuriiduha allahu minkum, in dib laydiin abuuro see u diidi kartaan? Tanba diidi kari weyde oo intay nafi idinku jirtay eed adduunka joogteen baad qadlihii iyo qadarkii iska weydeen, sidee taa u diidi kartaan? Uma ka gadaal ilaa rabbikum idinka rabbigiinba turjacuuna laydiin celinaya, fayuxaasibukum wayujaaziikum. Walow taraa id ilmujrimuun, walow goor aad taraa rasuul alla warki lahayd, id goorta almujrimuun oo dembiyada waaweyn naakisuu ru'uusihim madaxyaalkooda kuwa foorarinaya ay yihiin, goraday laalaadinayaan. Xaggee weeye meesha? Cinda rabbihim, rabbigood agtii ay ku gorrasayaano goradda laalaadinayaan. Qiyaamadii iyo bacsigii bay taagan yihiin. Markaasay wax fahmi waagoodiina baryey, markaa calaacalkaanay qadimaan waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow absarnaa, wixii aada noo sheegaysay haddaanu aragnay, adigii alla ahaa iyo bacsigii iyo qiyaamadii iyo jazihii iyo jannadii iyo naartii, wuxuuba haddaan indhaha ku dhufanay oon u jeednaa, wa samicnaa waxa dhacayaana haddaanu maqalay. Kolka sidii wax markaa un qaan gaaray oo waagooda baryay, farjicnaa allow nalaab oo mar adduunya noo celi, maxaad qabanaysaan? Nacmal saalixan, wanaag dhammaantii haddaan samaynaynaa, hore waxaanu hadlaynay baanu hagaajinaynaa, wixii aadna fartay baan meel marinaynaa, wixii aad naga reebtay baan ka fogaanaynaa. Mar keliyatana celi, innaa annaga muuqinuun, haddaan wax suganay, haddaan wax walba suganay ee marna celi wey. Yaa tura haddii la celiyo oo adduun markaa laysu celiyaaba ma jire, adduunyadii haddii intay dhisan tahay loo celiyo maxay fali lahaayeen? Ilaahay callaamulguyuubka ahaa oo xogtooda iyo xaalkooda ogaabaa yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii adduunyadii loo celiye qallooc iyo gafkii iyo gaalnimadii, kufrigii iyo shirkigii iyo dulmigii laga reebay bay ku laabanayaan. Oo hadday ku laabanayaan waxbaanu hagaajinaynaa maxay leeyihiin? Wa inahum lakaadibuun, been bay sheegaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Idan famaa faa'idatu qubuuli talabihim? Mar hadday go-an tahay oo rabbi ogaaday inay qallooc iyo wixii awal ay ku kaceen mar labaad haddii la celiyana ay ku kacayaan, in dib loo celiyaa qiimigeedu waa maxay? Eg loo jalqin maayo, cagaftaa la marina. Arrintaasaa dhici doonta wey. Haddaad taa arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman, wax lala amakaago ayaad arki lahayd. Walow taraa haddaad arki lahayd id goorta ay almujrimuun gaaladii qiyaamo beenisay naakisuu ru'uusihim madaxyaalkooda kuwa foorarinaya ooradda laalaadinaya ay yihiin, gar baa ku caddaatay, gafkoodii baa hor yaalla, naartii loogu talagalaatana cinda rabbihim rabbigood agtiibay koradda ku laalaadinayaan, qaa'iliina iyagoo afka kale rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow absarnaa wax alla waxaad sheegtay haddaanu aragnay, wa samicnaa waxaadna tiri haddaanu maqalay, farjicnaa allowna celi, nacmal waxaan samaynaynaa saalixan camal fiican, innaa annaga muuqinuun haddaan yaqiinsanay goortay leeyihiin. Haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cajiiban, ayaab laad arki lahayd. Kuwii haddeer inkirsanaa aidaa daalnaa fil ardi lahaa baa haddana saa isu bedelay. Walow shi'naa laatayna. Markaasaa rabbi sunnatullaahi fii khalqihi sheegay oo warkooda aan waxba loo maqlay, wax maqaadiir la yidhaah ayaa jirtoo qadiya qadara oo hore u jaangoonay, imaana looguma talagelin, camal suubana laguma hanuunin, jannana loomaba abuurin, cadaab baa loo abuuray, hawshii baa fulaysa wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walow shi'na, walow goor shi'na annaga eebbaa aanu doonno la aatayna waxaanu siin lahayn kulla nafsin naf la arka dhammaanteed hudaaha hanuunkeedaan siin lahayn ee waa aanan doonin. Haddii la abuurayay uunkaba sidaasaa loo qaybsanaa. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, sidii baana lagu kala galbaday.
Haddana labadii guri baa loo kala hoyanaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Walaakin hayeeshe xaqa waxaa waajibay alqawlu erey eebe ayaa minii aniga xaggayga hore uga waajibay. Oo marka idinkaad waktigan hanuun iyo wanaag samayn dalbaysaan, jahannamaa loo ballan qaaday in la buuxiye. Wixii laga buuxinayso idinkama la amla'anna buuxina jahannama naarta la yidhaah min aljinna qaar jinni kamida iyo wannaasi dad ayaanu ka buuxinaynaa ajmaciina dhammaantood. Ee faduuquu idinka waye qaybtii loogu talagalay nacnacda daayi. Faduuquu dhamiya bimaa jahannamaad dhadhaminaysaan, bimaa bisababi maa waxaa loo dhadhansiiyey arag aidaa dalalnaadii nafteedii baa loo cadaabay bimaa bisababi maa kii sababtii baad jahannama ku dhadhaminaysaan aada nasiitum halmaanteen liqaa'a yawmikum idinka maalintiina la kulmideeda haadaa midka kan maalintan qiyaamo alla inaad la kulmaysaan waa idinkii iloobay een waxba ugu talagelin een camal u samayn waxna u meel dhigin ee dafiree diiday haadaa midkaan. Markaasaa rabbi yidha aljazaau min jinsi alcamal ina anaga eebba'ana nasiinaakum dan baanu maanta idinka baxaynaa oo jahannamo intii laydinku ururiyo baan cid idiin talinaysa iyo wax idinka naxaya iyo wax dan idin lamidna jirin. Ee waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waaridda cadaabkeeda maa kii sababtii aad kuntum fi dunyaa ku ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya min alkufri washirki waalmacaasi waalfasaad. Carkoo dhadhamiyow. Walow shi'na haddaanu doonno la aatayna waxaanu siin lahayn kulla nafsin naf la arka idaylkeed hudaha hanuunkeedii baanu siin lahayn. Walaakin ha yeeshee xaqa alqawlu erey baa waajibay mini aniga allah xaggayga ereygu ka waajibay. Waxaana weeye ereyga la amla'anna inaanu buuxino jahannama naarta la yidhaah min aljinnati min bacdi aljinna jinni qaarkii waannaasi wa min annaas dad qaarkood ayaa laga buuxinayaa ajmaciin iyagoo labadaa qaar ee naar loogu talagalay ee jinniga insi kamida ay dhan yihiin ayaa jahannama tif laga siinaya. Marka laga buuxiyo iyadaa la weydiinaya. Wasada allahu id yaquul yawma naquulu lijahannama hal imtala'ti jahannama ma buuxsantay wataquulu hal min masiid wax kororsiimaha ma lahaya bay tidhaahdaa xataa yadaca rabu lcizati qadamahu calayha fatanzawi alla lugta markuu saaro bay urursaysaa wataquul qad qad bas bas bay odhanaysaa kaaftooma. Kolkaa jahannama in la buuxiyo qowlkaas ayaa alla ka dhammaaday. Waxa laga buuxinayana waa kuwaan iyo wax lamida munkirulbacsigaa. Kolkii sidaa loogu sheego baa la yidhaha faduuquu dhadhamiya bimaa bisababma shay sababtii la dhadhamiya aad nasiitum la halmaanteen liqaa'a yawmikum idinka maalintiina la kulankeeda hadaa midka kana oo yoomka kan aad haddeer ku jirtaan oo yowmulqiyaamaha oo yowma liqaa'i rabbi casa wajalla ilaah in lala kulmayaa oo idinkii ilooy haadaa midka kana ina annaga eebba'ana nasiinaakum dan baanu idinka baxna oo idinka tagnay naar gudaheed baa laydinka tegay cid idiin talinaysa iyo waxdan idiin lamidna male. Ee waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waaridda cadaabkeeda bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyow. Inamaa yuumin waa dariiqadii qiimiga badneed ee qur-aankaad ku taqiinay labada cunsur ee hidaayada u sababa ama suluuka insaanka hagaajisa waa tarkiib iyo tarhiib. Marna waxaa looga sheekaynayaa dadka xunxun iyo waxay sameeyeen iyo natiijaday gaareen. Taa waa tarhiib lagugu cabsigelinayo inaadan kuwa xun ku dayan waddadoodana marin si aadan ugu natiijo noqon. Marka labaadna dadka fiifiican ee qiimiga badan iyo siday adduunka ku sameeyeen iyo abaalgudka aakhire loogu talagalay ayaa lagu sheegayaa si aad kuwaan u higsato ood waddadoodii u marto si aad uga qayb gasho abaalgudkooda qiimiga badan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha ee yu'min waxaa rumeeya biaayaatina Aayaadkanaga waxaa rumeeya aladiina akhyaarta idaa dukiruu marka la waaniye la wacdiyo bihaa aayaadka eebba lagu waaniyo kharuu dhaca sujadan iyagoo sujuudsan oo ta'asurka ay aayaadka ku weynaxeen waa intuu ka batay ayay wejiga dhulka la haleeleen oo wasabaxuu tasbiixsaday bixamdi rabbihim iyagoo rabbigood mahadii ku daraya subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi yidhi bixamdi rabbihim wahum iyaga oo aan laa yastakbiruun sida kuwa kale ardaasha agtooda isweynayn iyo kibirba oolin ee wixii eebba ku hadlay ideylka rasuulkuna soo gaarsiiyo samicnaa wadacnaa odhanaya kuwaasa aayaadka naga rumaynayo. Markaasaa dhaqankoodii kale say aayaadka u rumeeyeen waad ogaatay waa iimaan ficila korkooda intuu ka soo baxay ayay sujuudeen kolkii aayaadka eebba lagu dul akriyey la waaniyey la wacdiyey ayay iyagoo dhanba way noqdeen burbiya lagu tuuray oo kale. Kolkaasay dhalaaleen, kolkaasay sujuudeen, kolkaasay hufid iyo mahadnaq iyo kibir la'aan eebba la qaabileen. Dhaqankooda habeenka arag tatajaafa waxaa dheeraata junuubuhum dhinacyaalkooda canilmadaajici gogosha jiifka ayay ka dheeraataa oo habeenka in yar bay ka seexdaan. Maxay qabtaan? Yadcuuna waxay baryaan rabbahum rabbigood bay caabudaan oy baryaan. Maxay la baryaan? Laba shay bay darteed rabbi la baryaayaan. Midii waa khawfan cabsi ay can ciqaabihi fi dunyaa waalaakhira ay ka cabsanayaan. Ta labaad wa tamacan quudarayn ay dembi dhaafkiisa iyo raxmadiisa adduun iyo aakhiraba ay quudaraynayaan. Labadaas baqdinay alla ka qabaan oo caradiisa iyo cadaabkiisa ay ka qabaan iyo rajayn ay rajaynayaan dembi dhaafkiisa iyo makfiradiisa iyo jannadiisa adduun iyo aakhiro ay caawo dhan la baryootamayaan. Xagga tasarufka maaligaana wa mimaa kii aanu rasaqnaahum ku dheefinay wixii hantiya ee gacantooda la geliyeyna yunfiquuna waddooyinka eebba raalli ka yahay ay ku bixiyaan. Ogaanay dhaqankoodiiyo tilmaantooda yaa rabbanaa maxaad ugu tala gashay? Subxaana falaa taclamu nafsun nafba ma oga maa ukhfiya waxa loo qariyey lahum akhyaartan oo min qurati acyunin indhayaal raaxadooda jazaa'an abaalgud u yeesheen bimaa kii sababtii baa loogu abaalgudayaa ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya oo waa kii lagu soo sheegay. Kolka falaa taclamu nafsun maa ukhfiya laada naafiyow nafsuna waa nakiro. Nakiro markay bacda nafyi wanahyi dhacdo waxa ay faa'iideynaysaa cumuum. Macnaha waxaa weeye dadkan fiifiican waxa loo darbee loogu talagalay ilaahaa darbay ma ahaane axad kale og lama arko. Laa malakun muqarabun malag alla loo dhaweeyey baan ogeyn, walaa nabiyun mursalun baanan ogeyn, walaa cabdun saalixun baanan ogeyn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiis qudsiya ayuu ku sheegay oo yidhi qaala allahu caza wajalla eebba wuxuu yidhi ucidda lahum acdatu licibaadiya asaalixiin addoomaha iga suuban waxaan darbay maa laa caynun ra'ad iyo waxayan arag walaa udunun samicad dhegna ayan maqal walaa khatara aanan ku dhibcin calaa qalbi basharin qad ayaanu darbay. Markuu rasuulka xadiidkaa qudsigaa sheegay ayuu aayaddan ku dabaqay oo yidhi in shi'tum faqra'uu qowlallahi tacaala falaa taclamuu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Camalkay sameeyeenna waa kii la hormariyey inamaa yuuminu biaayaatina aladiina idaa dukiruu bihaa kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim tatajafaa junuubuhum yadcuuna rabbahum wamima razaqnaahum yunfiquun. Camalkoodiina waa ka marka camalka ay sameeyeen ay ikhlaas iyo daaca ku sameeyeen daraaddeed ayaa waxaa loo darbay cid war haysa lama arkow. Inamaa wax kale maaha yu'minu waxaa rumaynaya biaayaatina innaga eeba aayaadkanaga aladiina dad idaa dukiruu marka la wacdiyo bihaa aayaadka lagu wacdiyo kharuu dhaca sujadan iyagoo sujuudsan oo wasabaxuu subxaana laysa bixamdi rabbihim Iyagoo mahadnaq eebe tasbiixda ku daraaya oo le subxaana rabbiya alacla wabixamdih wahum iyaga oon laa yastakbiruun ilaah cibaadadiiyo daacadii iska weynaysiinaynin u jajaban daacada ku faanayee jecel. Tatajaafa waxaa dheeraata junuubuhum iyaga dhinacyaalkooda canilmadaajici jiifyaalkay ka dheeraata. Yadcuun waxa ay caabudayaan rabbahum rabbigood bay caabudayaan ay baryayaan khawfan baqdin daraaddeed ay min ciqaabihi fi dunyaa waalaakhira ka baqayaan wadamacan rajayn ay rajaynayaan makfiratahu wa jannatahu fi dunyaa waalaakhira ay labada ku rajaynayaan. Wa mimaa kii qaarkii aanu rasaqnaahum ku dhaafinayna yunfiquuna way bixiyaan. Falaa taclamu nafsun nafi ma oga maa ukhfiya wixii loo qariyey lahum iyaga aana min qurati acyunin indhayaal raaxadood jazaa'an abaalgud bay u yeesheen bima bisababi maa kii sababtii baa iyana loogu abaalgudayaa ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyow. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa. Bacdu lmufasiriin waxay aayaddan u sheegeen inay sababu nuzuul lahay. Sababkana waxay yidhaahdeen Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu canhu iyo Abijahl ayaa meel Quraysh ku kulansan tahay. Calina uu dabcan nin yar yahay, Abijahlna odayaashii markaa waaweynaa ee tabargalka ahaa uu yahay. Isku soo dhowaada labadooda. Dagaalkii Beder Cali dadkii mubaarasooday buu ku jiray, 18 jir buu Cali ahaa. Abujahlna meeshaaba lagu dilay. Kolkaa inay wiil yar iyo nin way ahaayeen maahana waysi soo gaareen. Markaasaa la wada hadlayey. Abujahl baa teliyoo hadlay. Markaasaa Cali oo nin yara yidhi war waxba kumaada hadlisam, oo isagana hadalkii si wanaagsan u sheegay. Kolkay labadii hadalba dhaceen Abijahl baa yidhi uskut fa innaka sabiy. War adigu edab daridaa wiil yar baad fatay Cali, maxaad ku hadlaysaa waxba garan maysa. Cali baa alla abshirtii waafajiyey, uskut fa innaka faasiq buu yidhi. War ardaal baa tahay waxna ma ogi iska aam. Aayadda sidii bay ku timid. Afaman kaana mu'minan Cali wey kaman kaana faasiqan Abijahl wey laa yastawuun. Istifhaamta inkaariga haddii lagu dayn lahaa oo labadaa isku mid ma yihiin waa la garan lahaa inayan isku mid ahayn, laakiin rabbi taa ku kaaftoomi waa jawaabtii buu carabka ku dhuftay. Isagii baa yidhi laa yastawuun ma eka inayan ekayna. Waxaad ka arki doontaa natiijada oo soo socota fusaqada iyo meeshay mareen iyo mu'miniinta iyo meeshay mareen inayan adduun iyo aakhira midna ku sinayn tanaad ka garan doontaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi afaman ruux kaana ahaaday mu'minan alla mid rumeeyey waa Cali oo kale. Waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Haba ku timaada aayadda Cali iyo Abujahal, laakiin mu'min oo dhan iyo faasiq oo dhan bay camimay. Waxaana taad ka garanaysaa inaan magacii Calina meesha lagu sheegin, kii Abijahalna lagu sheegin, inaad xukunka caamnimo u qaadato oo aada ogaato faasiq ardaala iyo mu'min inayan iska soo agdhowaan karay. Afaman axad kaana ahaaday mu'minan alla mid rumeeyey sida Caliy bni Abi Taalib oo kale miyaa kaman ardaal lamida kaana ahaaday faasiqan diintoo dhan mid ka baxsan Abijahl oo kale ah. Ilaah baa yidhi laa yastawuun, labadaa ma sinna inayan sinayn. Misaalkeedii arag xaggee ka siman yihiin? Ama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal fashay asaalixaati acmaal suuban falahum waxay iska leeyihiin jannaatulma'waa, hoyga jannadiisii bay leeyihiin. Janno magaceeda jannatulma'wa la yidhaah. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannadaas loo dumee qiimiga badan yay mu'miniinta waxay u leeyihiin nuzulan soo dhoweyn iyo martisooryo oo waa loo sii darbay bimaa bisababi maa kii sababti ay kaanuu mu'miniinta noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya oo iimaanka iyo camalkii suubanaa bay ku leeyihiin exay ka siman yihiin. Wa ama aladiina ardaasha fasaquu diinta ka baxay fama'waahum hoygooda annaaru wey. Xaggee ka siman yihiin? Kulamaa markasta ay araaduu doonaan أن يخرجوا إليك بعان منها النار أعيدوا ملائكة باقارهم لا تاغن نارta albaabadeeda albaabka markay yimaadaanba gaaruun baa laga badinaya dib baa loogu soo celinayaa. Idan qoolun bay kororsadeen iyo burayn ee bixid ma jirto. Kulamaa markasta ay araaduu doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naartii uciiduu naartii waa la naqaa fiiha uciidu ahlu naarkii faasiqiintii baa la naqaa fiihaa fi naar naarta gudaheeda ayaa lagu naqaa. Marka saas ficlan lagu sameeyana hadalka loo gudbiyey arag. Waqiila waxaa loo yiraa lahum iyaga marka la tumo oo inta la garaaco sankiyo daamanka la jebiyo naarta dib loogu celiyo ayaa la yidhaahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaar naarta cadaabkeeda dhadhamiya alladii cadaabka aad kuntum ahaan jirteen bihi cadaabka fi dunyaa markaad ku noolaydeen tukadibuuna kuwa beeniyo. Taas waxa weeye aayaatiinka aakhiro. Walcizatii sharaftaydan ku dhaartay lanudiiqannahum inaanu dhadhansiinayna mushrikiinta min alcadaab cadaab baanu wax ka dhadhansiinaynaa cadaabkii aladnaa dhowaa waa cadaabu dunya waxa wey cudur iyo baahi iyo dil iyo qafaal mashaqooyinka adduunka jira ayaanu dhadhansiinaynaa. Sidii bay noqotay oo Abijahl waxaa lagu dilay maalintii Badar baa la dilay. Kolka cadaabil adnaa oo cadaabu dunyaa oo dil iyo qafaal iyo cudur iyo abaara ayaanu dhansiinaynaa duuna alcadaab cadaab ka soke cadaabkii al akbar weyniga badnaa oo kii jahanamaah. Kolka cadaabul adnaha waa maxay faa'iidadiisu? Lacallahum mudnaantooda inay yarjicuuna gafka iyo kufriga iyo gaalnimada ka laabtaan. Kolka badan oo mushrikiintii kamida ayaa laabatay oo xaqa rumaysay. Kolkaasaa Rabbi subxaanahu casa wajalla caddeeyey qofka la waaniyo ee la wacdiyo ee aayaadka rabbigii lagu waaniyo markaa madaxa taaga kaasi inaan midka gardarra badan jirin ee xaqa iska weynaysiiya iyo qofka daaciga u yeeraya iyo rabbiga dacwadan ay ka timid intaba qofka iska weynaysiiya ee alla ku gacan sayra ee xaqa diida ee rusushiya ducaadda dadka diinta ugu yeeraysa hadda fira axad ka gardarra weyn malow. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi waman axadkeeba adlamu ka gardarra badan miman ruux xaggii dukira la waaniyey biaayaati rabbihi rabbigii aayaadkii lagu waaniyey suma ka gadaalna acrada ka jeedsaday canhaa aayaddii eebee lagu waaniyey ka jeedsaday. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana halgudkii kaa loogu talagalay ina annaga eebba'ana min almujrimiin kuwaa dembiyada waaweyn ee xaqa iskala weynaaday muntaqimuun waa ka argudanaynaw. Waa laga sidii looga argudana waa middaa lagu sheegay. Afaman axad kaana ahday mu'minan mid xaqa rumeeyey miyaa kaman axad lamida kaana ahaaday faasiqan mid ka baxay diinta lamid maaha. Laa yastawuun ma eka labada. Ama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal ban falahum waxay leeyihiin jannaatulma'waa janno magaceeda jannaatulma'wa la yidhaah ayay leeyihiin nusulan martisooryay u leeyihiin bimaa kii sababtii ayaana loo soorayaa ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku noqdeen yacmaluuna kuwa sameeyo iimaanka iyo camalkii suubanow. Wa ama aladiina ardaasha fasaquu diinta ka baxay fama'waahum hoygooda annaaru wey kulamaa markasta ay araaduu doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta uciiduu waa la celiyaa fiihaa naarta gudaheeda ayaa lagu celiya walahum maqaamicu min xadiidin. Waqiila waxaa loo yidhaa goorta naarta lagu celiyo iyagoo la tumo madaxa la bashaaqay lahum iyaga duuquu dhadhamiya cadaaba annaar naar cadaabkeed dhadhamiya alladii cadaabkaad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaydeen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeniya oo ma jira aad lahayde. Walanudiiqannahum waxse aan dhadhansiin doonaa min alcadaab Cadaab baanu wax ka dhadhan siin doonaa cadaabkii al adnaa yaraa ama dhowaa oo cadaabu dunya waa ka dhow yahay cadaabul aakhira waana ka yar yahay kolka hooseeyey ee yaraa ama haddii kale waktigiisu dhowaa ayaanu ku dhadhan siinaynaa si ay u edab qaataan duuna alcadaabi cadaab ka hor alakbari weyniga badnaa lacallahum iyaga mudnaantooda inay yarjicuuna ka laabtaan kufriga iyo gaalnimada. Waman axadkeeba adlamu ka gardarra badan miman ruux xaggii dukira la wacdiyey biaayaati rabbihi rabbigii aayaadkiisii lagu wacdiyey suma ka gadaalna acrada jeestay canhaa aayaadkii lagu waaniyey ka jeestay hoggaansami waayey yaa ka gardarra badan. Allahuma laa axada adlama minhu kaas mid ka gardarra badan maba jiro. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana ina annaga eebbaa min almujrimiin kuwaa dembiyada waaweyn muntaqimuun aanu ka argudanaynaa. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab nabiyullaahi Muuse ayaa qisadiisii la taabtay habeenkii laylatul israa walmicraaj ayay nabiga wada kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Weliba marna guudnimo ayaa Baytulmaqdis markii nabiga uu tegey ee uu ku tukanayey rusushii meesha uu ku qaabilay ee kula hadlay ayuu ku jiray. Markii dambana ka nabiga Israa iyo Micraajka samaawaadka la saaray ayuu samada lixaad mar walba nabi Muuse ugu imanayay oo uu lahaa anaa horta ummad la ii diray xilkan lagu saaray waa culus yahay ummaddana kama bixi karto ilaah raalli buu kaa yahay ku noqo ha layga fudaydiyo dheh. Markaasaa salaada markii ugu horreysay ay 50 salaadood ahayd 9 goor markii nabigu uu laabtay oo shan shan loo ridaayeyna 5 baa soo hartay. Kolka habeenkaasuu Muuse la kulmay waanuu weydiiyey waxaana Israa'iil sheegayaan yahuud iyo nasaarba inay been tahay. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. كل كاس النبي محمد نبي عيسى النبي موسى ويديي ويري أمده لا يدين دري بان لجوغا مركاس يسحون سمينايان أذين كينا إذن عسكنايان وأيليه توراة موسى لقو دجيي إلى إنجيل عيسى لقو دجيي أيا وح شيغيسا وحا معاك جيرا هذين كاسي أسو شيغينا يرادين بين بي شيغاي. قال تعالى ربي وحير ولقد وحدوا آتينا إلى نسيني موسى النبي موسى الكتاب توراة بان نسيني فلا تكن رسولك محمد وأعان في مئة شك من لقائه موسى لكل مديسة على كل مدون تهلينك حشكين. وجعلناه وعن كي ضميرك وجعلناه موسى واللو علين كرا كتاب كينا واللو علين كرا لبدا بهنون بيهايين كتابك توراة بنو إسرائيل بهنوها نبي الله موسى إسنا بنو إسرائيل بهنون جري وهو قامية دين رسول قيمة بدن أولي العزم كجروها. وصدق الله إذ يقول إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور هنون إيا نور باكو سجون. وكاسا ربي وجعلناه وعن كتاب توراة كيالي هدى هنون وعن أغيالي لبني إسرائيل نبي يعقوب أولاديسا أيانو هنون أغيالي حتى ترى وجعلناه وعن نبي موسى كيالي هدى هنون في بني إسرائيل نبي يعقوب أولاديسا. لبدا تفسير بسعوة موسى هنون بوها توراتنا هنون بيها. وجعلنا وحنو كيالي منهم رسوس قاركيد والرسوس بني إسرائيل قاركود والرسوس وديا وأي موسى عيسى داود زكريا يحيى أي كمدين وحنو كيالي أئمة الله يهدون تدك كهانونية بأمرنا أنك إبا وحي أنو فرني تدك كهانوني جري وحنا الله فرين ما ينشاقي جري. كل كان لما شيء أي إمام نمدانا كوكارين مدي وصبر أي نفسه ذكات كادينو ألو هقان سمينو أحدا كصبرينو معصية كصبرينو مصائبتي مقدرات وإلى قدري كصبرين. سلباتنا ويقين وقفكو وعلول هذا ياهي وحدك ugu yeerayo ama uu samaynayo markuu natiijadooda iyo runnimadooda aaminsan yahay soo laaban maayo qof. Markaa yaqiin iyo sabar labadaasaa madaxnimo lagu gaaraa. Waxaa rabbi yidhi subxaana wajacalnaa waxaanu ka yeelay minhum qaarkood a'imatan madax Yahduuna ku hanuuniya biamrina annaga alla amarkanagay ku hanuunin jireen. Lamaa goortii baan imaamyaal ka yeelay ay sabaruu dulqaateen wa kaanuu ay noqdeen biaayaatina annaga alla aayaadkanaga yuuqinuuna kuwa sugta oo aan shakiba ku jirin. Kolka ummaduhu inta qiyaame laga gaarayo laysu garaabi maayo, qoortaa laysugu jiraa, anigaa quman iyo adigaa qalloocan bala dhaafay. Laakiin marka qiyaamo la tago bay arrintaa dhammaanaysaa. Wixii doodooda xaq ku sheegayeyna janno la geynaya, wixii baatil iyo xaqdarre ku sheegayey cadaab la geynaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina rabbaka adiga Maxameda Rabbiga huwa Rabbiga ayaa yafsilu kala bixin doona baynahum dadka dhexdooda, bayna alambiyaa wa bayna alumam, ama nebiyaashiiyo dadkii loo diray ama xataa dadka dhexdiisa waxaa laysku hayaa murana ee xag diineed ku saabsan ee qolo walba ay leedahay annagaa quman ee qoladan kalaa qalloocan, Allah ku kala bixin doona goorma? Yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa la kala bixinayaa. Kolka inta qiyaamo ka horraysa haddaan geeri iman murankan waa taagnaanayaa. Fiimaa kii gudihii ayaa lagu kala bixinayaa ay kaanuu ahaan jireen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamarow. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaab, kitaabkii Tawraad ahaa baanu siinay. Ee falaa takun rasuulka Maxamed ee suubanow ha noqon fii miryatin shaki gudihii min liqaa'ihi Muuse la kulmidiisa. Wajacalnaahu waanu ka yeelay Muuse hudan hanuun libanii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisii baanu uga yeelay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay minhum qaarkood a'imatan madax yahduuna dadka ku hanuuniya biamrina, annaga Allah amarkii anu faray ayay iyana dadka ku hanuunin jireen. Waxaanu a'imo u yeelay lamaa goortii ay sabaruu dulqaateen oo wakaanuu noqdeen biaayaatina annaga Allah aayaadkanaga yuuqinuuna kuwa sugta wey. Ina rabbaka adiga Rabbiga huwa rabbigaaba yafsilu kala bixin doona baynahum ummadaha dhexdooda yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa eebba kala bixin doonaa oo wixii xaq ku socday jannuu geynayaa, wixii xaqdarre ku socday naar buu geynayaa. Kala bixinta eebbe waa sida yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda fiimaakii gudihii ay kaanuu ahaan jireen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamara oo min amri diin, diinka xaalkiisa awalam yahdi lahu, awalam yahdi ma wuusan u caddaan lahum dadka kam in badan inaan ahlaknaa rognay min qablihim iyaga hortooda min alquruun umadyaala ah oo yamshuuna waxayba soconayaan fii masaakinihim deegaankay degi jireen bayba socdaane seebuu ugu caddaan waayey. Inna fii daalika arrinkaa gudihiisa waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn oo wixii wax garanaya ayaa Rabbi jiritaankii iyo cilmigii iyo qudradii iyo xaqaa'iq la tusiyey. Ee afalaa yasmacuun ma wayan dadku wax maqlayin. Dunidan cabbaar bay dhisnay, quruun badan baana ku dhaqnaan jirtay. Wixii quruun ahaayee dunida ku dhaqnaan jirayna nag baa laga dhigay. Kolkaa quruuntii hore ee dunida ku dhaqnaan jirtayna meelaha hadeer aynu degannahay ayay degaayeen, walaa siyama jaziira alcarabiya. Nebi Nuux ilaa Nebi Ciise ugu dambeeyey intaanaa la degnaa sharqul awsat, bariga dhaxaa. Kolkaasaa dadkii bariga dhaxa degnaa aakhir nabi loo diray oo aakhir kitaabna loo dejiyey. Markaasay ku qanci waayeen. Markaasaa Rabbi leeyahay xaggee laga hayaa meelihii ummaduhu ku dhaqnaan jireen ee dadkii caasiyaalkee la halaagay lagu dabargooyey bayba degan yihiin. Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum lamhaal. Maahmaahna laydiin cadde, guryahoodii baadna degantihiin, gafkoodii baadna ku jirtaan, xaggee laydinka hayaa caqligiini aw. Awalam yahdi ma wuusan u caddaan lahum Quraysh kam in badan inaan ahlaknaa rognay min qablihim iyaga hortoodo min alquruuni umadyaala ah yamshuuna iyagoo soconaya fii masaakinihim dadkii la halaagay degmooyinkoodii bayba dhex socdaan. Inna fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan La aayaatin tusaalayaal waaweyn ee afalaa yasmacuun mawayan kuwaan kuwa wax maqla ahayn. Qudra kalaa haddana la tusay. Dhulkii bay joogaan, dhulkii waa abaaroobayaa, roobkaa ku yaraanaya, kolkaasaa waxaa geed ku yaal qalalay, carraduna caddaanaysa, dhulkoo dhan qiiq isku wareejinaya. Dhulkii sidaas ahaa baa Rabbi cirka maraqa ka furaya, roob baa dhulkii ku da'aya. Kolkii dhulkii roob ku da'o oo uu dhulkii waraabo angaga, daaq iyo barwaaqiyana yaa ka soo baxaya. Kolkuu daaq iyo barwaaqadii uu soo baxana dhulkii baa qarsoomaya. Hadday taa indhaha saareenna ma waxa ay garan waayeen Ilaahay qudradaa leh in hadhow uunku mar labaad soo bixiyo oo uu abuuro inayan waxba karin subxaanahu casa wajal miyay garan waayeen? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi awalam yarow ma wayan indhahooda ku arkay anna annaga eebbaa nasuuqu inaanu kaxayno almaa biyo, ama samadaa laga soo kaxaynaya oo calaa shakli lmadar roobnimay u da'ayaan, ama webiyaal baa lasoo faruuraya calaa shakli yadaanaad iyagoo daada bay dhulkii waraabinayaan. Anna annaga eebbaa nasuuqu inaanu kaxayno almaa biyo, webiyaal baanu furnaa ila alardi dhulkii aljurusi qalala, dhulkii angegnaa ee yaabiska ah ayaanu biyo ku furnaa. Kolkaasaan fa nukhriju bixinaa bihi bisababilmaa biyihii sababtooda zarcan beero. Dhulkii abaarta ah baa beero ka soo baxayaan. Taakulu waxaa cunta minhu min azarci beertii wax ka cunta ancaamuhum xoolayaalkoodii wa anfusuhum nafafyaalkooda ee afalaa yubsiruun. Sandad aka oo Ilaaha qudradaa leh bacthi iyo nushuur inayan wax ku ahayn sawdad ogaada ma aha. Markii sidaa loogu sheegana waxay leeyihiin waa yahay bacdigan iyo nushuurkan iyo jazahan iyo jannadan iyo naartan goorma wayaquuluuna waxay dhihi doonaan mataa goorma ayuu haada alfatxu furidan wax la fura ee qiyaamiya aakhiro la tagaa goormay ahaan doontaa? Shaki ay qabaan xooggiisa arag. In kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo inta rumaysayay saadiqiina kuwa ku run sheegay. Marka waaniyo caqli baa loo gudbiyo waxaa la yidhi qul waxaa tiraa rasuul allow yawma alfatxi furidda maalinteeda laa yanfacu wax ma taro aladiina waxa kafaruu gaaloobay iimaanuhum iimaankay maalintaa rumayn doonaan. Maanta iimaanku wax taraa, maanta qofkii alla rumeeyo raaca, qofkii cibaadiyo camal suuban sameeya, qofkii ka tawbateena gaf iyo gardarro u geystay maanta nabad iyo caana waa laga aqbalaya. Laakiin maalinta yawmulfatxi la gaaray iimaan baan jirin, walaa tawbaan jirin, walaa wax la iska maqlaayaan jirin. Maalin xisaabtamid wey, maalin shaqa ma aha. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul suubanow yawma alfatxi fura qiyaama la furaya maalinteeda laa yanfacu wax ma tari doono aladiina waxa kafaruu gaaloobay iimaanuhum fii hada alyawmi ay rumeeyaan wax tari mayso. Hadday yidhaahdaan fasax yar ama jaanis hanada siiyo fursadna falaa hum ahaana maayaan yundaruuna kuwa korta ahaan maayaan. Ee durba xukunkiiyo gartaa la qaadaya ee fa acrid. Suuraddii waa maki, jihaadna lama waajibinin, ciidamana iskuma dubaridna, kolkaa in la dulqaatay noqon. Fa acrid rasuul ashraflow ka jeeso canhum kuwa xaqa diiday xaggooda, wantadir waxaa lagu samayn doona sug, innahum iyaguba muntadiruun. Adiga rasuulka halaagaagay sugayaan oo maray kugu dayaan ajarid iyo dil iyo shirqool iyo maray leeyihiin isagaaba si caadi u dhiman doona. Geedkay fooda ku hayaan waa mutarabisiin, dhimashadaaday sugayaan, ha sugeeno ee adigana waxaa lagu samayn doona sug. Qul tarabasuu fa innii macakum min almutarabisiin oo kalay lamid tahay. Awalam yarow ma wayan dadku u jeedi anna annaga eebbaa inaan nasuuqulmaa biyo kaxayno ila alardi dhul u kaxayno aljurusi qalalnaaye angega oo fa nukhriju aan dabadeed bixino bihi bisababilmaa biyahan dhulka u keennay sababtooda aan zarcan beera ku bixino taakulu ay cunto minhu min azarci beerihii wax ku cunaysa ancaamuhum iyaga xoolayaalkoodii baabalkii iyo qarinkii iyo xaabkii iyo badarkiiba cunaysa wa anfusuhum iyaguna masagadii iyo xabadkii dhashay bay cunaane. Afalaa yubsiruun ma wayan kuwa wax garta oo xaqa Kuwan sama aydan kuwan ahayn. Wayaquuluuna waxa ay dhihi doonaan mataa goorma ayuu hada alfatxu furidaa qiyaamo la furaayo, ama mataa hada alfatxu kala bixinta dadkan la kala bixinayo, ilaan qiyaama dadkii lagu kala bixin baa la yidhi, maalintaa dadkan haysta la kala bixinayo waa goorma? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegayo. Qul waxaa tihaa rasuul allow yawma alfatxi kala baxa maalintiisa laa yanfacu wax ma taro aladiina ardaash kafaruu gaaloobay iimaanuhum rumaynta ay fii yawmi alfatxi maalintaa wax la kala bixin doono rumayntay wax rumayn doonaan wax uguma taal, walaa hum ahaana maayaan yundaruun kuwa loo kortoo loo sugana ahaan maayaan. Ee fa acrid rasuul suubanow ka jeeso canhum xaggooda xataa tabliiq iyo dacwadii samaysay diintii iyo wixii lagula dirayna gaarsiisay dan uga bax. Faacrid ka jeedso canhum xaggooda wantadir waxaa lagu samayn doonaa sug ciqaab alla adduun iyo aakhira labadaba ugu imaanaya iska sug. Inahum iyaguba muntadiruun adigay geeridaada sugayaan. Wallahu aclam.